Yakfi sharafan, waxaa sharaf ugu filan liahlilcilmi, dadka cilmiga waxaa sharaf ugu filan. Ilaahay baa markhaati gashtay, Ilaahay baa markhaati ku gashtay. Gabaree muslimadda ah, haddaad cilmi u saaxiib tahay, weliyo muslimka ah, haddaad cilmi u saaxiib tahay, Ilaahay ayaa markhaati ku gashtay. Oo sidee buu kuu gashtay? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ika wa ululcilmi." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu markhaati gashtay naftiisa iyo malaa'igtiisa iyo cidda cilmiga u saaxiib ah. Qodobka labaadoo fadliga ahna waxaa waaye, waxaad dhaxlaysaa ambiyadii, ambiyadii ayaad dhaxlaysaa. Alculamaa hum warahatu lambiyaa. Qaala Nabiy sala Allahu calayhi wasalam: "Ina alculamaa warahatu lambiyaa, wa ina alambiyaa lam yuurithuu diinaaran walaa dirhama." Culimmadii waxay dhexlaysaa ambiyada. Maxay ka dhexlaysaa? Cilmi ayay ka dhexlaysaa. Dirham iyo diinaar midna kama dhexlayso. Qodobka saddexaad waxaa waaye, cilmigu waa nuur, cilmigu waa nuur, jahligana waa mugdi, waa dulumaat. Alcilaahu bihi man yashaa fi hadihi dunya. Qaala tacaala: "Afaman yaclamu anamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa." Miyay siman yihiin? Laba sifi ba ayaa lagu sheegay dadka. Mid waxaa la yidhi cilmi buu leeyahay oo cilmigiisu waa nuur, wuu iftiimaya, uu ku hanuunaya, yahtadii bihi. Midka kalena waxaa la yidhi wuu indho la'yaho, waxba ma arkaayo. Sidaas ayay ma aragtay ina u sineen jaahilka iyo caalimka. Cilmiga wax loo dhigi karo ma laha. Haddii aan dib u yara raaco, Ilaahay subxaana wa tacaala Suuratu Faatixa aakhirkeeda wuxuu noogu sheegay Ilaahay inaan dhahayno mathalan: "Ihdina siraada almustaqiima", Ilaahay oo jidka toosan uga hanuuni, "siraada aladiina", kuwii jidkooda, "ancamta calayhim", aada u nicmaysay dushooda, kuwaasoo "hayrilmaqduubi calayhim", kuwaad u carootay dushooda aanan ahayn, "waladaaliina", iyo kuwii dhunsanaaya. Maqduubi calayhim waxaa waa yahuud iyo wixii la halmaalay culimmada ku fasiraan. Qofka caalimka ahaa lagu wadaa. Kuwa dhunsanaayeen ayaa lagu wadaa, culimmada waxay ku fasiraan nasaaro iyo wixii la halmaalo. Waxa waaye cilmi la-aan bay Ilaahay caabudeen. Haddaba waxaad ogaataa, gabadha muslimadda, markaad mas-uuliyadda cilmiga inaad barato qaadatay, kowdii aad Qur-aanka Rabbigay ka bilowday, mas-uuliyaddaa ku fuushay. Haddaad dembi yar geshid, cadaabta kuwa kale la cadaabay laba jibaarkeeda lagu cadaaba, waayo cilmi adoo leh ayaad Ilaahay ku caasisay. Qodobka kaleeto waxaa waayey, rafaca Allahu caza wajalla qadra ahli lcilmi. Ilaahay wuu kor yeelay qadarka ahlulcilmiga, wuu kor yeelay oo dadka kale wuu ka kor yeelay. Oo maxaa lagu yidhi? "Yarficu Allahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat." Mujaadala. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaat buu noo kala yeelay. Maxay ahayd? Cilmiga cidda baratay iyo cidda aan cilmiga baranin. Waxaa taa sii dheer, miyaad isdhehaysay gurigaaga markaa kasoo baxdo, maalin walba cashirka aad maaragtay doonanayso, kutubta mutuunta aad akhrisanayso, waddada aad maraysid, ma is dhahday jannaad ku gelaysa? Nacamhaa, jannaad ku gelaysaa waddadaas aad marayso. Muxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Man salaka dariiqan", qofkii waddo maro, kaasoo "yaltamis", ku raadsanayo, "fiihi fi ariiqi cilman", ku raadsanayo, "sahala Allaahu", Ilaahay wuu u fududaynayaa, "lahu dariiqan", waddo, "ila aljannati", jannada wuu aado. Khaamisan waxaa waaye, ajru lcilmi laa yanqatic. Ajarka cilmiga ma kala go-aayo. Oo qaabkuu kala go-yni? Haddaad dhimato xataa wuu kuu socona. Oo qaabkuu kugu soconi? In alle intaad wax bartay intay isa sii bari cilmigaas, waad dhaxli, waa intay dadka dhexlayaan, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu shafeeci. Camalka bini aadamka maxaa lagu yidhi? Wuu go-ayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibna aadam inqada camalahu ilaa min halaatha, ilaa min sadaqatin jaariyatin." Qof sadaqa jaariya la baxay, ceel haddaa qodida, guri dhistay, intay hawshaa kuu socoto, haddaad geed abuurtay, geedka intii maarata harkiisa la harsanayo, amasena cilmi dad baray oo cilmigaas yuntafacu bihi, lagu intifaacayo, cilmigii aan noqonin Maxay to biyo gureen aana noqono, cilmigii wax sii socdoo laysi sii baraayo. In alle intii ma aragtay cilmigaaga uu sii socdo, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigu kugu shafeeca. Amasena walad saalax baa dhashay, waladkaasoo kugu yeerayo oo leeyahay: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhihi jiray: "Man yuriid illah bihi khayran yufaqihu fi ddiini." Diinkan ma aha yacni wax nin walbuu iska heli karo, waa fursad, waa opportunity. Opportunitygana cid alle ciduu Ilaahay ugu talagalay ayaa heli. Qaabkeed ma aragtaayay rabtaa inaad ka mid oga noqoto dadka? Adducaa: Ilaahu khayrka iwaafaji, Ilaahu khayrka iwaafaji. Afkaaga waa inuu waqti walbo waxa wanaagsan ducada, ducooyinka: "Ilaahu khayrka iwaafaji." Meelaha laga dhaho ducada maqaadirtay bedesha, ila almowt, ajashaada ma la bedelaayo, laakiin waxa kale kud waa lagu bedela. Man yuriid illah bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam yaquulu ida salla subxu, subax markuu tukada muxuu dhihi jiray? "Allaahuma, Allahayow, inii aniga as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, cilman baan ku su'aalanaya, cilmigaasoo naafican, wax anfaco." Cilmi oo iska cilmiya ma aha, cilmigu waa inuu naafic noqdaa oo inuusan noqonin, maxay ahayd, wax aan faa'iido lahayn, abtar inuusan noqonin. Waa inuu noqdaa wax miro dhal leh oo la arkaayo, malmuus ah waa inuu noqdaa. Wa risqan waasican. Waa subaxya aroortii markuu tukada nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ka bilaabay cilmi naafic: Ilaahay ow isii risiq waasicna, Ilaahay ow isii, iyo camal laiga aqbalo cibaadadayda, salaadayda, waxa inta aan samaynayo idil Ilaahay in laiga aqbalo iiga yeel. Waxaan ku gabagabaynayaa, maxay ahayd, beyt yar oo shicir ah. Mathalan: "Alcilmu anfusu shayin anta daakhiluhu, falaa takun jaahilan tastawrisu nadama. Tacalam alcilma wajlis fi majaalisihi, maa khaaba cabdan labiibun qad jaalasa alculamaa." Cilmiga baraa lagu yidhi, jaahil ha noqoninba, cilmiga baro, cilmiga baro oo cilmiga dakhri oo u samee, store garee, ururi. Markaad ururisana, markaan hadhow ururiyoon badiyo ayaan ku camal fali doonaa hadhihi. Saxaabta Nabiyullaah Moxamed sala Allahu calayhi wasalam 10 aayadooday baranaayeen, way ku camal falaayeen, way xifdinaayeen, way ku camal falaayeen, kadib ay 10 kale aadi jireen. Hadda waaye inaad marxala ibtidaa'iya ilaa tanawiya ilaa cadaadiya ilaa maxay to jaamiciya, markaan ururiyo kadib ayaan Ilaahay aan ku caabudi doonaa. Laa, kelimadaas soo barato maanta gabadha muslimadda waxaa la rabaa inaad maarag tadbiiqiso. Tadbiiq diinteena Islaamku waa diin tadbiiq ah.